Walle saaka huwan jab baa gaadhay, walle Shangeed waa kala wareegnay walle.
Dagaalkii shalay ilaa saaka ka dhacayay deegaanada Habar Jecle ee kooxaha huwanta ay ku soo qaadeen dagaalka culus ayaa u muuqda mid kala saari doona hiilka ay Habar Jecle ka sugaysay ciidamada Garxajis ee ku kala sugan fadhiisimada u xiga kuwa Habar Jeclo ee hadda ay huwantu weerarka culus ku soo qaadeen. Waa dagaal lagu yoolbaari doono, wuxuuna yahay mid kala saari doona warkii faafay ahaa in beelaha Garxajis ay hore uga gaabsadeen in duulaanadii hore ee Buqdharkayn inay dagaalka kala qayb galaan ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo ee kooxaha huwanta ay dagaalka culus ku soo qaadeen. Deegaanada saaka laysku fara saaray ayaa ah qaar weli xabaddu ka dhacayso oo xidhiidhaan aaggaasi la sameeyeyna waxaa lagu waramayaa in deegaanka Shangeeda ay difaac adag ka xidheen ciidamada madaniga ah iyo kuwa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaanada saaka dagaalku ka dhacay oo kala ah Shangeede iyo Laanta Gobka ah oo 3 kiiloomitir iyaduna u jirta Shangeed ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga oo isgarabsanaya, waxaana hadda warku sheegaya in ciidamada SCC gurmad badan uu soo gaadhay. Balliga Galgala oo isna 3 kiiloomitir u jira Qorilugud ayaa kooxaha huwantu saaka iyaguna dagaal culus kala kulmeen, waxaana warku sheegaya in aagga Buqdharkayn ay caabin xooggani ka jirto oo madaafiic halkaasi laysku garaacayo, maadaama oo halkaasi ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga ee ku sugani ay u ogolaan waayeen in wax gurmad ah ay halkaasi ka sameeyaan ciidamada huwantu. War kale waxa uu xaqiijinayaa in duleedka Salinta ay ciidamada qaranka Somaliland weerar ku qaadeen goordhawey tolo kooxaha huwanta oo halkaasi isku soo urursadayna lagu bacsaday, waxaana warku sheegaya in aaggaasi duhurkii dagaal kale uu ka bilaabmay. Xaaladda bariga ayaa ah mid dagaal afka saartay, waxaanay u muuqataa mid lagu eegayo hiilkii Habar Jeclo ay ka sugaysay beelaha Garxajis, isla markaasina lagu xaqiijin karo oo yoolbaadhka dagaal ee halkaasi ka socdaana uu yahay mid lagu xaqiijin karo 13-ka Noofembar siduu xaal noqon doono. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana jira gaadiid la kala gubay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo war koobani ka soo baxay waxaa amar lagu siiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha hore dagaalka ku sugan inay dagaal xooggan la galaan kooxaha huwanta ee halkaasi iska soo abaabulay, isla markaasina laga fogeeyo aagaga ay kusoo dhawaadeen kooxaha huwantu si doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhacaan 13-ka Noofembar. Waxaanay dowladda Somaliland oo war kooban soo saarteen ay sheegtay in dagaalkaasi uu u eegyahay mid lagu khalkhal gelinayo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina waxay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay dhabarka soo taabatay kooxaha argagixisada ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii warar ee soo kordha daawadayaal halkan ayaan ka wada socon doonaa.